Weyda kaga dayato baa idin dhacday.
Waa gartay.
Waan idinku hambalyanayaa.
Haye.
Anigu shakhsi ahaan qofku dee wuxuu sameeyaa, dadku waa isfalanqaynayaan. Maraykan baa Ruushku falanqaynaya, maogtay, doorashada waa la falanqaynayaa.
Ma waa sax.
Anigu shakhsi ahaan waxaan rabay inuu soo baxo oo aanan welibana ogahay inuu soo baxayo Kulmiye. Hadda dhegayso.
Waa gartay.
Xisbigaa Kulmiye inuu ninka madaxweyne Muuse Bixi inuu soo noqonayaa dee la sheegay.
Macnaha ma murashaxaa soo baxay mise xisbiga?
Midna waa Ma murashaxa, xisbigu waa dhaca, murashaxa soo baxay baa lihi. Taas waa mid.
Marka Muuse soo noqonaya, waa gartay. Haye.
Muusa soo noqonaya. Anagu waa siyaasadayada hadda dhegeyso, kalama kala bahalkii baan, laakiin waa siyaasadda anagu aaminsannahay.
Waa gartay.
Halkan nin baa ka hadlayo, Xasan, oo wuxuu yidhi reer SPB baan ahay buu yidhi oo nabad kuma nabad anagu ma haysano. Waniyo nabad baad ku codaysa, waanuba kaa qallaynay oo halkaasaanu hubkayga u jeedinayoo waxaan nimanku ha codeeyeenoo dee ma ogtahay wuxuudaa ka qasina, ma garat?
Waxba ma soo qaadan.
Haddii aanu kaa qallaynay oo isna nimankaas doorashada ka carqaladinana, alxamdulilah maa tiraahd, halkaa waad noogu gaftay noomaad mahad celin. Taas waa taa.
Maalintii dagaal mid soo qaaday waa haye.
Mawlido ha mawlido, mid kalena way jirtaayo. Waxaa jirta codkii la odhan jiray, codkii loo bergin dee aanu meesha idin kula jirnay, codka ugu badan inuu xaggan ka iman jiray oo aanu idin asturi jirnay.
Ah.
Taa ma qiraysaa, mawlido? Ma iqri, ma iqraysaa, mawlidow, adigu?
Horta waa de way macnaha intaas imika horta waa mar kale in ka hadli doonaa, waan sheegi doonaa sida ku soco.
Kama hadlayne. Horta bari annaga ma ogtahay qarin jirnay.
Haye.
Caqliga marka loo eegana halkaa buurta Sheekh waxaa ka degay cod la yidhaahdo 140,000 oo macal Kulmiya ku jiro baa ka degay.
Waa gartay. Haye.
Halkaa markuu ka degay oo Berbere la isla tegey, eeg, wax ina macquula lagu sheekayaa fiican.
Haye.
Bari oo dhan markii halkaa uu 150, 140 ka degay oo Kulmiya ku jiro, weliba Kulmiya 40-ka uu yahay ama 30-kaba uu yahay, oo Berbere la isla tegey oo galbeed la tegey, dee halkaa wayna ognahay cidda ku adkaan karta, mawlidow, inuu Kulmiya ku adkaanayo ayaynu ognahay.
Waa gartay. Marka ma bariga annaga awood u yeeli jirnay, waa gartay. Haye.
Bariga annaga Sool iyo Sanaag de dhulkaa iyo Tog Dheer bari, Tog Dheer bari, ila Tog Dheer waa kala laba moogta. Tog Dheer galbeed baa laga codayay hadda, soo maaha? Tog Dheer bari annagaa deganay ha.
Sax.
Markaa annagaa awoodda u yeeli jirnay codka halkaa. Annagii markaanu dee dowlad idin leeg aanu dee halkaa ka ag dhisanayna, bari wuu wax dee qaawan buu noqday codkiisii, waa kaasoo dee boqolbaa buurtaa ka degay, ma garata?
Sax, gobolka bariga.
Anigu markaa waxaan aaminsanahay, ha, anigu waxaan aaminsanahay beenaha la iskula wareegayo waa been.
Waa gartay. Laakiin deegaanadiina ma laga codeeyey?
Waxaan aaminsanahay Kulmiya soo
Su-aasha iga jawaab. Waxaan horta ku weydiinayaa, deegaanadiina codayntu ma ka dhacday?
Maya, kama dhicin. Ceerigaabo xitaa suuq, Ceerigaabo xitaa daanta galbeed buun bay ka dhacday, daanta bari kama dhicin.
Maya, Sool bari, Sool bari ma ka dhacay? Sool bari ma ka dhacay codayntu?
Wax sooloo dee doorasho ka dhacday ma jirto. Meesha yara Caynabaa waxaa 12,000 oo cod meelaha ay ku kala qaateenoo laga codeeyey, laakiin wax ka dhacay ma jirto. Ilaan Caynaba imika, Caynaba, mawlidow, Caynaba deegaanada hoos tagoo dhan dee annagaa degna, moogta? Ceegaag way ku hareeraysan tahay. Caynaba uunbay degan yihiin baa dee nimankani degan yihiin uun dee maahaane wax laga codeeyey ma jirto cayn.
Mee xudunoo degtaan waxaa eeg codadka xudunoo degtaan meelaha qaar baa laga codeeyey.
Waa laga codeeyey ninkan adigu ujeedadaada un bal sheego oo ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Haa, maya, lagama codayn, lagama codayn.
Waa laga codeeyey adigu. War waa laga codeeyey, adigu ku soo dhawow.
Gudaha Caynaba uun baa laga yar. Waar heedha,
Waa laga codeeyey.
Waay, marka waxaad leedahay Dhulbaanta waxa coday dhiibtay ma jirto.
muud naga gal, waar muud galbal ninkow.
Ma dhameeyeen warkaada.
Ha, maya, wax coda ma jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay inuu Muuse soo noqday, musharaxnimo ku soo noqday, laakiin xisbi ahaan u dhacay ayaan aaminsanahay anugu. Taa weytaan ku sheegaya.
Muuse soo noqday. Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Muuse wuu soo noqda, laakiin xisbi ahaan waa u dhaca.
Waay. Waay, waayahay. Xaaji Cabdisaaq adna waan ku siin doonaa, laakiin Janagale sida loo soo kala horreynaya, Janagale sida qof walba ra'yigiisu dhiibana xor weeyaan, wuu hadli karaa qofku. Sida Janagale ma joogtaa? Oo bal shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Niyo balsiguu ku dhegdhegaya dadka dib aan u soo qabtay suga. Waay, waa bal dib caadi u garaaca, dib u garaaca saaxiibayaal. Waa maqlaysaan dadka qaar waxay dee ma garanaysaa kolley qof walba ciduu taageersay buu sheegayaa. Xorna wuu yahay hadduu dhaa reerkaas may codayn, reerkaas ma codaynayaan, arrintaas ka hadli mayno. Laakiin in doorashada ma garanaysaa meelaha reeraha qaar codkoodii ay wax ka soo noqdeen oo ma garanaysaa la farsameeyey way jirtaa arrintaasi, oo taas waan ka hadlaynaa. Mar walba dee meeshan commissionka badanaa dee doorasho aan la dhici jiray ma jirto. Doorasho walba, doorashadu horta sida guud si fiican bay u dhacday, laakiin waxyaabo badan baa jira. Maxkamadda sarena kolley dee waa loo gudbinaya, oo badanaa marka la isqabsado dee maxkamadda sare wax loo gudbiyaa, oo iyada ayaa soo kala saarta, ma garanaysaa, nidaamka la marinaya. Doorashadiina saa dee la sheegayo Waxa weeye weli ilaa hadda commissionku iyagaa dee xaq u leh cidda magaranaysaayey masiirka 5ta sane soo socota iyo magaranaysaa xisbiyada guuleystay inay sheegaan say noo sheegeen. Marka Muuse waxaad moodaa sababta markaa xaggan Dhulbahanta ay Muuse u danaynayaan ay leeyihin Muuse usoo noqdayna, iyada lafteeda falanqayn bay gelinaa. Ninkii Muuse waxaad moodaa xaggaas in la leeyahay ha soo noqdaa, soo noqdaa la hayo oo Muuse baa la rabaa. Waayo dib baad iisoo qoranaysa war shaashada hala garaacaniyo codadka igu dhegdhegay waay.
Haa, war waa ku salaamaya Mawlidow Landheere.
War Mawlida, waa ku salaam, waa ku salaam mudan.
Waa ka qaatay, waa ka qaatay. War niyo bal dooda ah doorashadan ku jirnaa, falanqaynta doorashada. Marka idinku xisbiyada taageersantiin iyo waxaa cidda aad leedihiin ciddaasa kusoo baxaysa iyo aan horta ballaariyo soo saasaan ka dhigay. Waa ma maqlaysaan? Waa janagala adiga marka dhowda sida janagala rabo. Waa janagalo sida. Waa okay baan filaya. Ma maqlaysaa? War maqal ma jiraan niyo, maxaa dhacay dee? Halow.
War inaan ku maqlaynaa midhaa ninkan khadka ku maqlayaa laga yaabaa.
Khadku yuu ka xun yahay niyo, xaggayga?
Maya, maya, Mawlida, waa lagu maqlayaa.
Haddaa hadla waaye, maxaad la aaminsantihiin? Sida haye.
War hadda ma la maqlaa hadda?
Maxaa lagu maqlayaa? Adigu xaggee ka soo jeedaa horta?
Ma taqaan khadkiina xun miyaa mise kayga?
War waa xaggaaga, sii daa niyo.
Mawlido, waa lagu maqlaya walaal, waa ku salaamaya Mawlido.
War ninkaa kalaa siinaya kaadi inaad adigu janagalo bal muudgal, muudgal niyo. Waay sida ninka la leeyahay Abwaan Sayid, maad joogtay Soomaa Abwaanow? Sida.
Haa, waa ku maqlaa Mawlido, waa idin salaamaya dhammaan.
Abwaan adigaa Saaranay sida doorashada, falanqaynta doorashada ku jirnay. Cidda guulaysatay iyo cidda magaranaysaa ay hadhay iyo arrimahaas falanqaynaynay. Sida bal warbixinta adigu aad hayso iyo xisbiga taageersantay sida.
Maasha Allah, horta Mawlido waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan akhyaarta ku jirta meesha, guddigii waa idin salaamayaa. Taageer ahaan anu xisbiga Waddani baan taageersanahay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxaan aaminsanahay doorashadan inuu 60% iyo waxoogaa kusoo baxayo, walow ay jiraan jaranjarooyin iyo dhagaxyaal loo dhigdhigayo. Qodob kale oo aad ka hadashay baa jiray oo ahaa Dhulbahantuhu ama Hartigu maxay Muuse ku rabaan, soo saas maahay Mawlidow?
Haa, sax.
Niyo waxaa la yidhi ninka gogol kuu dhiga iyo ninka waran kugu tuura labadoodaba waad kala taqaanaa. Xikmad ahaanna Soomaalidu ninka ku sasabaayey waa nin siyaasi ah oo kuu seexinayo, laakiin ninka maaragtay si cad dee dil iyo deeq bale, ma garanaysa? Marka Dhulbaantaha ama nimankaa Harti waxay aaminsan yihiin Muuse inuu dee maaragtay nin isfahansan yihiin oo mideeyey. Midaynta uu mideeyeyna waxaaba kuu caddaynayaba dee waxyaalihii ka dhacay dagaaladii sokeeye ee dadka walaalaha is dhalay dhex maray, dee sababtii ugu weyneyd ba isagaa lahaa iyo madax adaygiisa, ma garanaysa? Marka taasay aaminsan yihiin, waana wax dhaba oo aan khiyaali ahayn oo jira. Marka Cabdiraxmaan waxay aaminsan yihiin hadduu soo noqdo oo ku soo oo macnaha yimaado kursiga in uu ma garanaysaa dee Suuriyo walaal iyo sasabaadii wuu la imanayo, ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka taas baa keenaysa inay nacam haddaad aragtay Harti badan ama Dhulbahanta baan idhaaho oo u ololeynaya Muuse, maaha jacayl shakhsiyan Muuse ay u rabaan ama ay Muuse danaynayaan, laakiin waa midnimadoodiibuu ka shaqeeyey, ma garatay?
Marka maadaama uu mideeyey, abaalkaasay u hayaan baad leedahay.
Abaal weyn bay u hayaan. Tusaale ahaan haddaan gadaal kuugu noqdo, aniga waqtigiina oo unbay khaaminaya.
Waay, maxay markaa Ciro ku diidan yihiin inuu soo baxo? Maxay ku diidan yihiin?
Niyow, Cira ma diidana. Cira shakhsi ahaan uma diidana, laakiin Cira waxay aaminsan yihiin inuu u dhibrinayo oo kala furfurud iyo siyaasad qurux badan iyo noocii aad garanaysay dowladihii dowladahan ka horreeyey Muuseba ay samayn jireen iyo boorsadii la laalaadin jiray afartii jaaba niska hore iyo niska dambe ahayd. Taasina Hartigu aad bay u nacdeen, weliba gaar ahaan Dhulbahantuu kuma socoto, mana aqbalayaan. Marka waxaad moodaa in la isfahansan yahay, harkoo cad baa la is arkaa habeen iska daayay. Marka nimanku way isfahansan yihiin. Muusow soo noqo hadday dhahaana, dee fahan macnuhu waxa weeye Muusowna midee, wuuna mideeyey dee, ma garat? Midda kale, Cabdiraxmaan run ahaantii waa oday Soomaaliyeed, anuu aqoon shaksiyana u leeyahay, si fiican baan u aqaanaa, waanu wada deganayn. Dalka uu ka yimid asileyan baan la deganaa Finland. Waa nin akhyaara, waa nin degan, waa nin aqoonyaana, waa nin dad jecel, waa nin cibaado badan, waa nin dulqaad badan oo dhibrin badan oo dhoolacadays badan, intaan ka aqaana aniga aqoonteeda shakhsiyeed. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa, Ilaaha ku soo saaro madaxweynaha oo hadda maaragtay ku guulaystay inuu yahay nin inta aan ka aqaano bini'aadankii ugu akhlaaqda badnaa ah oo uguna kartida badnaa ah. Waxaan kaloo dhan ee la sheegaya waa propagando. Qofkii waxaa la yidhi maamaa Soomaalida waxay ku maamaadaa qofka ama jid la mar Ama jabal la mar ama jidii la cun. Anuu intaan ka aqaana Cabdiraxmaan isagiiyo qoyskiisaba dad akhyaaroo sharaf lawa igamana aha, maaragtay, daadsi iyo dhaadhacsi midna igama aha. Wallahi waa daacad bay iga tahay. Marka nin aqoonyaana oo dad isu keeni kara ayaa u yimid Somaliland, waana dadaan u jeclay dadka Somaliland ee walaalahaya, walow aanaanu ka soo jeedin, laakiin ninka dad ugu dhow baan ahay maanta ee dariskooda ah. Waa hiil iyo hoona waan isdhallay. Waxaan idinkula talinayaa uun inaad bahasha ka ilaalisaan iminka dee mawlido. Midda kale dee adigu mucaarad ma tihid in adeer way dhegayso de eeg, madaxtooyadii baad fadhidaa, bahasha gadaa wixii hore ka daayo. Mudana madaxweynaan ku leeyahay, hore u wado dadka, eeg, soo dhaweey, united samee, ma garat?
Waay, maadaama nin SSC tahay, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore arrimihii maxaabiista iyo arrimaha iyo wadahadalka, magaranaysa, Khaatumo iyo so loo baahna markaa in la wada hadlo oo aqoonsigiina la raadiyo oo magaranaysaa waxyaalaha la dhiso oo
Mawlido walaal, waa saxsan tahay. Anigu shakhsiyan kama soo jeedo SSC, laakiin dee dhiiggaan wadaagnaa, waana run ahaantii waa dad aan istaageersan. Anu nin dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedaan ahay, barasho wanaagsan.
Dowlad deegaanka tahay, sax, okay, sax, soo dhawow, sax.
Waxaan ahay ninka adiga dadka ugu dhow shakhsiyan, Mawlidow. Aniga adiguna qarniyeenu isnaqaanaa, rag isyaqaanaa nahay, deeqdooda iyo xabadooda iyo dhacoodaba. Waan kaftamayaa, igu dulqaado. Niyahow, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ama dadka walaalaha ee isdhalay inayna meel la kala jirin oo aad iyo aad maaragtay ay muhiim ugu tahay nabadooda iyo xasiloonidooda. Waxaan caadifadan dagaalku dhaliyey weeye, laakiin Dhulbaantana inay cadow ku yihiin Somaliland ma aaminsani. Reer Somaliland inay Dhulbaanta cadow ku yihiin ma aaminsani. Waa cadaawad la beeray weeyaan waxani. Rag siyaasiyiinana ka shaqeeyey, muddaana laga shaqaynayey. Wax hadda maaragtay Gooja Cadda ka bilowday ma ahayn. Nimanka Garxajisna waxaan leeyahay, niyo laan dheerayaal, muddaad niyahow xoogaa naga maqnaydeen, waa maalmihiinniyo dee meesha nagu soo dhoweeyo, dee darasku way soo booqanaysaa, Jigjiga waa imanaysaa. Aad baana laidiin taageersan yahay.
Waay, Waxaa kaloo adiin mahad celinayaa beesha, magaranaysaa, nimanka Absame ama Ogaadeenba oo dhanba ama aad baa runtii u soo dhaweynaysaan doorashada inaan helno oo niyad, magaranaysaa, waxaa noo rajaynaysaan in aan guulaysano, rajo badan baa.
Madaxweyne. Kal iyo laab, kal iyo laab, kal iyo laab, aad iyo aad. Intaan aqaano ama aan la hadlay doorashada intay socotay dadkaan seexanin baan kamid ah aniguba.
Mawlidow, waa ku salaamay.
Waa ku siinayaa wax yaraa, dhammaysto wala, raalliga noqo adoo raalli ah. Niyahow, kal iyo laab, anigu sidaa degta kuugu taagantahan mawlidu igu taagan tahay, habeen iyo maalin waa ku daawadaa. Dadkaan ku taxanayna waa tahay oo waan ku dhegaystaa. Nin aad wax u falanqeeyaa tahay, dhexdhexaada, mutawasit bay Carabtu dhahaa. Laakiin niyow marmar baad maaragtay dee yaa waxaad qaadanaysaa hawsar, ma ogta, miidaalaba dhegama leh hadduu malaq dhawaaqayo buuri yaa qolaad la dulfuushaa, laakiin dhexdhexaad baa tahay. Absame ama dowlad deegaanka Soomaalidu run ahaantii 100% Cabdiraxmaan Maxamed Cire way taageersan yihiin 100%. Bale waan ka shaqaynaba inuu soo baxo, waxbaadan ogeyne, gacmo geljir hoos baa loo dhaqaay, waanu ka shaqaynay inuu soo baxo.
Laakiin xadkii Wajaale maydu xidhan oo meelo badan oo la doonaya inaa shaqo badan oo qabataan.
Waa Albaabadaan u laabnay, waa been, annagaa albaabada u laabnay, anaa kuu haya, ma kuu soo diraa cadeymihii?
Mayna Wajaale xidheen markii doorashada, Wajaale ma naga xidheen qolada Oromada aad isku soo geji?
Armaye xaafadee password baad rabtaa, lambar inaan garaacaad rabtaa. Reerka uu ka soo jeeda Muuse xaafadoodii waa albaabadaan u laabnay, annagaa u laabnay.
Waa gartay, markaa taageero badan ayaa lumiseen oo
Xaggee? Dad badan oo soo guulayay ila tareeye la soo rarayay baan hor istaagay niyow, oo dad ah maad aragta adu baabuur la rarayay, maad aragta dadkii codayn jiray mee? Waa codku maad arag? Somaliland hoos buu dhacay. Xagga barigana waan ognahay inayd wax ka dhacay.
Galbeedkana waa ka dhacay, galbeedka aad buu hoos u dhacay, sax.
Mawlido, haddaba aan kuu sheego Wajaale.
Dee inaad waa lagaa soo horreeyey hadda soo gashay.
Waa inaad ninkaa horta ninkaa soo dhameeya, ha dhameeyo.
Ha baleer soo dhamay dee, hadalka sida loo soo kala horreeyey noo sii.
Soo koob markaa, soo koob, soo
Waa soo koobayaa, Mawlidow.